Dhegeysan lahaa. Waxaanu leenahay xaq baanu ku taagannahay, dalka iyaga annagaa le, deegaanka iyaga annagaa le, nimankaana ma rabno, na xukumi maayaan. Haddii xoog laysku qabsanayana waad ogtahay, Ruush iyo Maraykan baa intuu wadama ku duulay haysan kari waayey. Waxaanu leenahay inaan isku dhimanin, ehel baynu nahay, tol baynu nahay, qaraabaynu nahay. Waxaanu leenahay naga taga, idinma rabno, na xukumi maysaan, xukunkiina dooni mayno, carruurta ha naga laynina, dumarka ha naga laynina. Dagaalku inkastoo uu socdana waxaad ogaanaysaa meeshan waxaa ku hari doona dadka iskale ayaa ku hari doona. Dadka dhimanayaana waa dad Soomaaliyeed, kuwa anaga lanaga dhimanayaana waa dad Soomaaliyeed, kuwa iyaga ka dhimanayana waa dad Soomaaliyeed. Yaan la isku dilin baanu leedahay.
Garaad Sofow, sida aad u og tahay dadka labada dhinac dhimanaya inay Soomaali yihiin, ka sokow haddana inaad nabad raadisaan ilaa iyo xadka ugu dambeeya soo ma ahayn ka hor intii iinan ku baaqin in dagaal iyo arrintaa la sameeyo?
Anagu dagaal ba ku baaqi mayna adeer, nabad baanu ku baaqaynaa, walaalnimaanu ku baaqaynaa, ehelnimaanu ku baaqaynaa, qaraabanimaanu ku baaqaynaa. Laakiin haddaanu dhahno inamada Hargeysa iyo Burcakaygo na xukumi maysaan, adeer ma dembi baa? Waxaanu leenahay na xukumi maysaan, noo talin maysaan, magaalooyinkiina u taliya ku eegaan annagaa u talinayna. Nabad baanu ku baaqaynaa, colaad kumaba baaqaynaba, laakiin waa isdifaacaynaa de haddii aanu meelaanu gallo weyn.
Cisbitaallada magaalada in madaafiic lagu weeraray hoobiyayaala ayaan maqlaynaa, warkaas maxaa ka jira?
Hobiyayaashu meel kastay ku dhacayaan adeer, waa isbitaallada waa lai sheegay madaafiic baa ku dhacday, weliba loo malaynayo in ku talagala inay ahaayeen. Guryaha carruurtay ku dhaceen, odayaal waaweyn oo shaybaba ayaa maaragtay madaafiicdaas ku dhintay. Arrintaa waa la sheegaya adeer. Anigu runtii inkastoo la iga warroon yahay oo dadka dee hawlaha ciidamada ku shaqa leh ay iga warroon yihiin, haddana wararkaa waa soo gaadhay.
Somaliland waxaa idinku eedaysay wasiirka arrimuhu guduhu mar kale maanta isagoo hadlay in nabaddiid aad tihiin oo ciidamadii aad wadateen ay dagaalka saaka bilaabeen oo weli ina nabad ka shaqaynayn idinkoo garaado iyo isimo iyo waxgarad leh.
Adeer, ciidamadaanu wadanay maaha ciidamada dagaalka ku jiraa, maaha ciidamadaanu wadanay, waa kuwa iyagu quudin jireen ee ay annaga ahaa ee ay lacagta siin jireen ayaa ku jira, reer miyigii baa ku jira, dhalinyaradii baa ku jirta. Annagu ciidankaan wadana waa staffkiina ilaa hadda annagu nala joogaa. Marka ciidanku waa ciidanka deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka dega, dadkaas ayay maaragtay weerareen, iyagaana isdifaacaya.
Garaad, waxaan xabad ahayn oo xala weli ma haysaan, ma lasoo lama odhan karo ka isima ahaan?
Xabad xal ma aragna adeer, xabad xal ma aragno. Waxaanu xal u aragnaa walaalnimo iyo derisnimo. Annagu difaac baanu ku jirnaa, ninka weerarkaa ayaa maaragtay xabadda xal u arka. Waxaanu ugu baaqaynaa walaal, xabaddu xal maaha, nabaddaa xal ah, xoogna layskuma xukumi karo. Bax gurigaagii tag, gurigaagii tagtay waddankayga nooga baxdo, waa la wada hadli karaa, laakiin ha ku riyoonin hana ku fekerin khasab baan kugu xukumaya adigoo le qori caaradii. Nabadi ku iman mayso, wada hadalla ku iman mayso, khasaarahun baa kusii badanaya. Marka annagu marnaba colaad ku baaqi mayno, nabad baan ku baaqayna, laakiin waa isdifaacaynaa keliya.
Sida aad sheegtay go'aanadiinni waad ku adag tihiin inay fulaan baana doonaysaan, dabcanna dagaal baa saaka ka bilowday. Soo go'aanadaasi bilow uma noqonayaan dagaallo culus oo saamayn ba'an reebi doona?
Maya, nabad bay u noqonayaan. Waddankaygaanu u tashanaynaa, waddankaygaanu maamulanaynaa, nabadgelyadaanu ka shaqaynaynaa, ammaanka deegaanka iyagaanu sugaynaa. Go'aamada iyadu waxay ka turjumayaan sidaa dowladda iyadaanu ku xidhmaynaa, dowladda iyadaanu la shaqaynaynaa iyo qaranka Soomaaliyeed aanu ka tirsannahay. Saas bay go'aamadeedu ka turjumayaan. Ciddii gardaroonaysana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, gardarrada iska daaya.